Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Asadlaki. Qaybtan waa qaybtii labaad ee filimkeena. Alienska waxay qashinka badda u adeegsanayaan inay magaaladoo dhan ku baabi'iyaan, laakiin kibirka qotada dheer ee ku beeran qalbiga bini'aadamka marna ma ogolaanayo in hoos la geeyo. Si aamusnaan ayaa loo diyaarinayaa qorshe lagu ciribtirayo alienska ku nool badda. Wadaxaajoodadii hore wax natiijaha kama soo bixin, sidaa daraaddeeda wakiilka alienska ayaa soo jeedisay wareeg kaloo wada hadala, kaasoo lagu qaban doono godka Roman Trench, meesha ugu qotada dheer badda. Dhibaatada waxay tahay markabka quusa ee ugu casrisan bini'aadamka wuxuu gaari karaa keliya nuska qoto dheeraantaas. Nasiib wanaag, alienska ayaa ballan qaaday inay si toos u faragelin doonaan, islamarkaana wafdiga si nabada u gaarsiin doonaan goobta ku habboon. Si kastaba ha ahaatee, Bagley weli ma degana. Iskaba daa quusid badeed oo u baahan tababar xirfadeed, xitaa dabaalyaqaan fiican ma ahan. Hase yeeshee, wakiilka alienska biyaha ee Salta ayaa si gaara u dalbatay ka qaybgalka Bagley. Mustaqbalka aadanaha awgiisa doorasho kale muusan haysan. Wuxuu ku khasbanaaday inuu aqbalo howlgalkan culus. Waxa keliya ee uu samayn kara hadda waa inuu si waaliya u kordhiyo tababarkiisa quusida. Muuqaalkiisa aamusnaanta leh iyo wejigiisa culus waxay si fudud ku dareensiinayaan inuu u socdo howlaan laga soo laaban karin. Maalinta bixitaanka si dhaqsiya ayay u timid. Markab quusa oo gaara ayaa soo aruuriyey wafdigii matalayay masiirka aadanaha. Kooxda aad ayay u kala duwaneed: Bagley, diblomaasiyiin ka socday wadamada xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyo wakiil Hindiya oo si layaab leh uga mid noqday wafdiga. Hadiyadda qariiradda ee wateenna iyaduna mid layaab leh ayay ahayd. Waa wareeg alwaax ka samaysan oo calaamad u leedah. Sida lagu sheegay warbixinta rasmiga ah, waxay astaan u ahayd saaxiibtinimada tuulada caalamka, iyagoo rajaynaya inay kiciyaan dareenka hooy iyo lahaanshaha alienska. Marka wax walba la diyaariyey, wafdiga waxaa lagu ciriiriyey markab quusa ee ugu adkaysi badan ee abid la sameeyo. Shaqaalihii markay adkeeyeen boolalkii ugu dambeeyey, albaabka dambe waa la xiray. Aamusnaan cabsile ayaa qolka buuxisay. Bagley wuxuu dareemay markabka oo si toosa hoos loogu sii daayey, kadibna sida qashin oo kale loogu tuuray badda. Iftiinka hareeraha ayaa si degdeg u baaba'ay. Waxa keliya harayna wuxuu ahaa dhawaaqa birta oo cadaadis la kulmaysa. Si loo yareeyo culayska nafsiga ah, xubnaha wafdiga waxay bilaabeen inay kaftamaan. Mid ka mid ayaa yidhi, "Wadahadalkan ma u egaya midaan ku wajahanay mise xukun dil ayaan ku wajahanay?" Yacni iyagoo u socda geeri, iyagoo aan ogeyn in ragga awoodda leh ee dhulka jooga ay si qarsoodiya u qorsheenayaan dagaal. Gudaha baarlamaanka Ingiriiska, wakiilka Maraykanka ayaa si kibir leh u soo bandhigay hub culus, kaasoo la sameeyey waa bambo cod biyooda. Arrinta way caddeed. Alienska biyaha waxaa horeyba loogu aqoonsaday cadow. Keed oo ah taliyaha guud ee hogaaminaya wadahadalka nabadda waxay dhammaan xasuusisay inay weli ka wada hadlayaan heshiis nabadeed oo lala galaya alienska, islamarkaana ay tahay in diiradda la saaro diblomaasiyadda. Laakiin inta badan dadka saameynta leh ee halkaas joogay waxay rumaysnaayeen in dhibaatada alienska keliya lagu xallin karo xoog military, iyagoo aaminsan in dhulka ay leeyihiin ayaga. Intaa waxaa dheer, qoysas badan oo awood leh noloshooda dhaqaale waxay si toosa ugu tiirsan tahay maraakiibta iyo dekedaha, waxayna ka baqayaan in alienska ay jiraan xididka noloshooda. Taasi waa sababtay u doonayaan inay bini'aadamka oo dhan u jiidaan dagaal dhimasho leh. Doodihii kululaakeed waxay ka dhigeen mid nabadda u doodaysa, waana wax ka duwan dadka kale ee dagaalka doonaya. Danaysiga iyo hunguriga aadanaha ayaa si buuxda halkaas uga muuqday. Wadahadalka go'aaminaya masiirka alienska oo idil ayaa ku dhex qarsoon shirqool madow, xitaa ka hor intuusan bilaaban wadahadalka. Isla daqiiqadaas, markabka quuska ah ayaa si xoog leh u gariiriyey. Qalabka cabirka ayaa muujiyey inay gaareen 25,000 oo fiida oo ka hooseeya badda dusheeda, waana gunta ugu moolka dheer ee Roman Trench, meel bini'aadamka weligiisa aanan gaarin. Intaysan xitaa neef qaadan, waxay si cad u dareemeen markabka oo ay wax jiidayaan. Tani shaki kuma jiro, alienska ayaa faragelinaya. Wafdiga wadaxaajoodada neefta ayay celinayeen, iyagoo ka baqaya inay hal erey ku dhawaaqaan. Dareenka ah inaad masiirkaaga cid kale gacanta u geliso waa mid aad u dhib badan. Markuu gariirka istaagay, dhammaantooda way yaabeen. Albaabkii weynaa ee markabka quuska ayaa si iskiisa u furmay, laakiin biyo ma soo gelin. Iyagoo wareersan, wakiiladii way ka soo baxeen, waxayna arkeen in biyaha kacsan lagu kala xanibay xoob hufanuu dhalaalaya. Derbiye iyo saqaf wareeg u eg ayaa si aan caddeyn u muuqday, iyagoo u eg inay neefsanayaan. Waa wax la yaab leh in teknolojiyadda alienska ee gaartay heer xitaa noolaha gebi ahaanba ka baxsan fahamka aadanaha. Iyagoo weli la yaaban, cod nadiif ayaa yeeray misana lahaa, "Soo dhowaada." Wakiilka alienska ee lagu magacaabo Salta ayaa soo muuqatay. Gacanta ayay u taagtay iyadoo ku amraysa inay iska bixiyaan maaskarada oksijiinta. Markay kala walabeynayeen, Salta si degan ayay ugu soo dhowaatay Bagley, iyadoo si gaara uga furtay koofiyadiisa. Bagley wuxuu la yaabay hawada halkan oo nadiifa, waana mid cusub oo sida dhulkoo kale ah. Kuwa kale ayaa iyagana raacay. Waa mar kale oo ay si qoto dheer ula yaabeen tiknolojiyadda alienska. Salta ayaa markaas hoggaanka qabatay iyadoo horseedo u ah. Salta waxay wafdigii aadanaha sii dhexgelisay qotodheeraanta badda, iyadoo u sharxaysa in alienska ay dhab ahaantii yihiin ilbaxnimo reer badeed ee gurguura, lehna nidaam adag oo kala sareen gudaha leh. Bagley oo hadalka si buuxda ugu mashquulsan hal mar ayuu dib u jeestay, wuxuuna ogaaday in asxaabtiisa dhammaantooda ay baaba'een. Keliya waxaa meesha ku haray isaga iyo Salta, iyagoo ku jira goob ciriiriya. Jawiga si lama filaan ayuu isku bedelay, qarsoodi iyo xaraga ayaa isku milmay. Salta ayaana gacanta u fidisay, si tartiib lehna u taabatay dhawankiisa, iyadoo la Yaaban in aysan weligeeda hore u dareemin kuleel sidan oo kale ah. Wadnaha Bagley si xooli ayuu u garaacmayay, fikradihiisana waxay u kaceen sida hirarka badda oo kale. Saalta oo u muuqata mid akhrin karta maskaxdiisa waxay si cad u dareentay rabitaankiisa qotada dheer ee nabadda. Nasiib daro, daqiiqadaas gaarka ah ma sii jirin. Waxaa hakiyey soo laabashada xubnihii wafdiga. Wejiga Salta isla markiiba wuu qaboobay, iyadoo si cad u aragtay marti aan la soo dhowin. Wax yar kadib waxay gaareen meesha u socdeen, hool weyn oo cajiiba kana qurux badan kuwa bini'aadamka. Meeshoo dhan waxaa buuxiyey ciidamo badeed oo aad u tiro badan, si nidaamsan u kala safan, una taagan sida ciidan sugaya amarka weerarka. Hal dhawaaqna kama soo bixin. Dhulka korkiisa, Keed oo ah taliyaha guud ee u ololeysa wadahadalka nabadda waxay heshay wicitaan degdega oo uga yimid gacanyaraheeda, isagoo kormeeraya isgaarsiinta heerka sare ee dalalka kala duwan. Gacanyaraha wuxuu ogaaday erey si aan caadi ahayn usoo noqonaya, waana Sub Fly. Intaysan Keed wax weydiin, dhibic gaduudan oo khatara ayaa si aamusan uga soo muuqatay agaarka madaxeeda. Nasiib wanaag, waardiyihii ilaalinaya ayaa si degdega uga falceliyey, isagoo Keed dhulka ku tuuray ilbiriqsiyo ka hor intaysan rasaasta soo gaarin. Dhanka kale, qotodheeraanta badda, wafdigii wadaxaajoodka ayaa si tartiiba ugu soo dhawaaday Salta, iyagoo soo bandhigay qariiradii alwaaxda ahayd oo u taagan astaanta nabadda. Isla daqiiqadaas, Bagley wuxuu arkay iftiin gaduudan oo ka soo baxaya gudaha banooniga. Wuxuu ku qayliyey degniin, hore ayuuna uga booday, isagoo si xoog leh u riixay banooniga. Ka hor intaysan dhulka ku dhicin, iftiinka ayaa qarax isku bedelay, tamar cabsi lehna waxay jeexday dhammaan goobtii. Isla ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Salta waxay si adag u qabatay Bagley, waxayna si xooliya ugu carartay badda dusheeda kumanaan meel oo dhulka ah. Shirqool argagax leh ayaa isla waqtigaas ka dhacayay. Kaad oo weli gariiraysa kadib markay si dirqiya uga badbaaday dilka, waxay aragtay wararka caalamka oo si joogtaa u baahinaya bayaan rasmi ah. Muuqaalka wuxuu muujinayaa Salta oo wejigeeda qabow yahay, iyadoo ku dhawaaqaysa in dhiigga iyo hilibka diblomaasiyiinta aadanaha ay quudin doonaan jiilka mustaqbalka ee alienska biyaha, islamarkaana ay ku dhawaaqayso go'doomin buuxda oo dhammaan badaha ah, iyadoo mamnuucaysa in bini'aadamku uusan u dhowaan karin bad ama haro midna. Isla waqtigaas, Salta waxay Bagley dib ugu soo celisay dusha sare ee badda, halkaas oo si lama filaan ugu arkeen helikabtar kormeera oo korkooda ku wareegayay. Markay ku noqdeen salka badda ee xeebta ka baxsan, Bagley wuxuu si faahfaahsan uga warramay xarunta howlgalka Qaramada Midoobay wixii uu kula kulmay badda hoosteeda. Waxaa si cad u muuqatay in arrinta ay ahayd shirqool ay bini'aadamka ku eedeeyeen alienska badda, iyagoo xaqiiqadana qarinaya. Muuqaalka ee Salta ka hadlaysay ee la baahinayay wuxuu ahaa mid hore loo farsameeyey. Si kastaba ha ahaatee, Keed way ogeed in xoogaga ka dambeeya shirqoolkan ay aad u awood badan yihiin, eedeynta keliya ee Bagleyna wax saameyna aysan yeelan doonin. Nasiib daro, Saalta waxaa lagu xiray taangi biyo ah oo bir gaara laga sameeyey, waxaana loo waday London sida xayawaan naadira. Darawalka ilaalinaya gaadiidka wuxuu noqday Shawhi oo ahaa nin Bagley hore u yaqaanay. Intay jidka ku jireen, Shawhi wuxuu ku dhaartay inuu ciqaabi doono cadowga bini'aadamka. Bagley isagoo eegaya indhaha qotada dheer ee Salta ee ku jirta taangiga biyaha, qalbigiisa wuu jabay. Halkaas ayuu ku gaaray go'aan noloshiisa bedeli doona, isagoo si fudud u qiyaameeyey waardiyihii. Bagley furayaasha gaariga ayuu si caqliyeysan uga qaaday saaxiibkiisa, isagoo una daahin ayuu ku boodayay gaariga. Isagoo wajahaya qoryo isagoo ku jeeda ayuu si xoog leh u riixay gaaska, wuxuuna taangigii biyaha ee Salta ku jirta u kaxeeyey dhanka badda. Salta ayuu badda ku riday, isagana isla markiiba wuu dabagalay. Ilbiriqsigaas, Bagley wuxuu iska bedelay geesiga aadanaha, wuxuuna noqday ninka dunida oo dhan laga doonayo. Intay dunida wada raadinaysay labada qofood oo quusay, marti aad uga cabsi badan ayaa soo muuqatay. Qalabka ka hortagga hubka nukliyeerka ayaa qayladhaan bixiyey. Waa sagaal calaamadood oo noolayaal aad u awood badan kana tirsan alienska badda ayaa si xooliya ugu soo dhowaanayay dhismaha baarlamaanka, iyagoo maraya dhuumaha biyaha. Keed iyo safiirada dalalka kala duwan ayaa isku diyaariyey inay la kulmaan hogaamiye badeed ee lagu magacaabo Tide Joshi. Misane nin ah ayaa si bini'aadam u eg uga soo muuqday bartamaha hoolka, isagoon wax salaama bixin. Wuxuu si kulul u weydiiyey sababta bini'aadamka ay ballanta u jebiyeen, islamarkaana ay isku dayeen dil qarsoon. Keed keliya waxay bixin kartaa sharaxaad tabar yar, iyadoo sheegtay in ilbaxnimada bini'aadamka ay ka buuxaan qaladaad iyo isburin, islamarkaana aad ay ugu xun tahay falalka xaddaafka ah ee ay sameeyeen wakiiladii wadaxaajoodka. Joshi arrintaas kuma dheeraan, wuxuu caddeeyey ujeeddada uu u imaaday oo ahayd in la soo ceshado wakiilada badda ee Salta. Sababta waxay ahayd in dhacdadii qaraxa ee Salta halis gelisay nolosha dadkeeda si ay u badbaadiso qof bini'aadama, taasoo si weyn u jebisay sharciga dabiiciga ah ee alienska badda, islamarkaana ciqaab adag la marsiin doono. Laakiin Keed waxay qaadatay mowqif adag. Waxay sheegtay in xitaa haddii Salta la qabto, inkastoo hadda ay baxsatay, aysan si sahlan u wareejin doonin. Tani waa arrin gudaha ah una gaara bini'aadamka, wax xiriir ahna lama laha alienska badda. Joshi si qabow ayuu u qoslay, ushiisa ayuuna si xoog leh ugu dhuftay dhulka. Waxay u muuqatay dagaalkii u dhexeeyey dhulka iyo badda inuu marayo heer cusub oo halisa. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo bandhigo awood cusub oo cabsi leh. Bir kasta oo jirta waxaa ku dhacay daxal, waxna kama badbaadin, iyadoo u faafaysa sida cudur halis oo kale, kana daxaleeyey dhismayaashii iyo qalabkii magaaladoo dhan. Wakiiladii aadanaha aad bay uga naxeen markay arkeen ergadii badda oo baxaysa. Farqiga teknolojiyad ee u dhexeeya.
Dhexeeya labada dhinac aad buu u weynaa. Wadaxaajoodkan sinaanba ma lahayn tan iyo bilowgii. Dhanka kale, Bagley iyo Salta iyagoo ay daba socdaan laba awood oo waaweyn waxay ku dhuumanayeen dhismo duuga. Bagley walwal daran ayaa hayay. Salta iyadana wejigeeda waxaa ka muuqday farxad carruureed iyo reenreen. Waxay si daacada Bagley ugu sheegtay inay jeceshahay diirnaanta dhulka oo ayna neceb tahay qabowga joogtada ah ee badda moolkeeda. Bulshada aliens kama jiro qoys, mana jiro wax jeceyla. Taranka keliya waa howl si random loo qaybiyo. Waxay ka masaaraysaa aadanaha, sababtoo ah waxay leeyihiin shucuur qoto dheer oo adag. Dab yar oo holcaya ayaa iftiiminaya jirkooda, iyagoo si tartiiba iskugu soo dhowaanaya. Salta waxay si degdega u dareemaysaa garaaca wadnaha Bagley oo sii kordhaya. Waxay xasuusanaysaa inuu sidaan oo kale ahaa markay u wada cararayeen badda dusheeda. Ilbiriqsiga xiga, Salta ayaa aad ugu soo dhowaatay Bagley, misena dhunkasho ku bilowday. Nalalka baarista mararka qaar daaqadaha ayay ku wareegayeen. Daba socodku wuu dhow yahay, balse gudaha dhismaha diiran, jaceyl iyo romaansi aan caadi ahayn ayaa si qarsoodiya uga dhalanaya. Si ay mustaqbal u yeeshaan, Bagley wuxuu qorsheeyey inay u baxsadaan buuraha Wales, meel fog oo cidla ah, kuna yaalaan harooyin waaweyn oo Salta ay ku noolaan karto. Laakiin isagoo ah nin la raadsanayo, arrintaas si fudud uma suuragali karto. Bagley isagoo aan waddo kale haysan, nin waddada maraya ayuu taleefon ka qaadanaa. Meel mugdiya hoosteeda ayuu si aamusnaana uga wacaa gabadhiisa, isagoo ka codsanaya inay gaariga hooyadeeda soo kaxayso. Wuxuu u maleeyey inuu taxadir sameeyey, balse xaaskiisa iyo gabadhiisa 24 saac ayaa la kormeerayay. Markay isaga iyo Salta yimaadeen goobta ballanta, wuxuu maqlay digniin murugo leh oo ka timid xaaskiisa iyadoo leh, "Bagley, orod, waa dabin." Isla markiiba qayladhan ayaa kacday. Ciidan dhinac walba ka soo baxay ayaa hareereeyey lamaanaha. Waxay ka tirsanaayeen kooxo kala duwan. Hal dhinac waxaa hogaaminaysay Keed iyo ciidanka Qaramada Midoobay, kuwaasoo doonaya inay Salta nolosha ku qabtaan si fursad nabadeed loo sii haayo. Dhinaca kale wuxuu ahaa jenaraal dagaaldoona, kaasoo si cad u sheegay in xitaa meed loo soo celiyey ay ku filan tahay cilmi baaristooda. Labada dhinac midna kama tanaasulin. Xiisadii markay gaartay heerka ugu sarreeyey, Salta ayaa madaxa kor u qaaday, waxayna soo saartay qaylo toosa oo nafta gilgisha. Codka wuxuu u dhacayay si qoto dheer, dhammaantoodana xanuun dartii waxay qabsadeen dhigaa. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa jahwareerka gaaban, Salta waxay si kalgacayl leh u eegaysaa Bagley, kadibna si go'aan leh ayay uga boodaysaa buundada, kuna dhacaysaa biyaha hoostooda. Daawadayaal, qaybtanna halkan ayay ku soo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.